Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa maanta gaaray degmada Qoryooley, waxaana ku soo dhoweeyey maamulka degmada, saraakiisha ciidanka AMISOM iyo kuwa deegaanka. Gudoomiyaha gobolka ayaa kormeer ku sameeyey buundada degmada Qoryooley oo ay horay maleeshiyada argagixisada isku dayeen in ay jaraan kadib qaraxyo ay la beegsadeen. Maamulka gobolka oo kaashanaya bulshada degmada ayaa ku guuleystay in dayactir lagu sameeyo. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa kulan looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada Shabaab la qaatay maamulka degmada iyo saraakiisha ciidanka deegaanka, isagoo ku ammaanay kacdoonka ka socda gobollada dalka ee lagula dagaalamaya argagixisada in ay hormuud u noqdaan. Kusimaha gudoomiyaha degmada Qoryooley ayaa sheegay in maamulka degmadu ay diyaar u yihiin u adeegista bulshada, isagoo u mahadceliyey gudoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed dadaalka ay geliyeen degmada.
Waxaa degmada Qoryooley nagu soo booqday wafdi oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Shabeelle Hoose Ibraahim Aadan Ali Najax. Mudane guddoomiye, waa ku soo dhaweyneynaa maamulkayni iyo amnigayni iyo degmadaba.
Taliyaha ciidanka deegaanka degmada Qoryooley ayaa tilmaamay in sanado badan ay ku sugnaayeen gudaha degmada Qoryooley, islamarkaana ay sameeyeen howlgallo joogto ah oo ay ku baacsanayeen kooxaha argagixisada.
Mudane guddoomiye, soo dhawow degmada Qoryooley, ka soo dhawow. Wax dhib ay ka taagan ma lahan. Kulleyba khawaarijiintii waa is haynaa ana iyaga meel kastana i galayaan inaan la galayn degmada, anagu oo aniga iyo ciidamada oo AMISOM Amnis, anagoo aniga ciidamada Amnis anaga kaashanayn ayaa intii tuulooyinka oo degmada Qoryooley hoos imaanayaan inaan ku horeynaa diyaar u nahay. Ciidamadaa diyaar u yihiin, ciidamadii degmada Qoryooley oo iyagoo xaquuq la'aan ay intaas sene waa ogtahay, waa ku warhaysaa, bilaa xaquuq la'aanaa ka shaqaynayaan, haddana diyaara u yihiin inaad dhintaan, iyagan wahdilaana diyaar u yihiin. Khawaarijiinta meel alle meeshay galaan inaad la galaana diyaar u yihiin. Mudana guddoomiye, ka soo dhawow degmada Qoryooley, wax dhibaata ay ma jiraan hadda.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ugu dambeyn dhiirigeliyey ciidanka deegaanka ee u taagan difaaca degmada, isagoo kula dardaarmay inay sare u qaadaan howlgallada lagula dagaalamayo argagixisada, maamulkana uu garab taagan yahay.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahadceliyo maamulka iyo ciidamada amniga qaybahooda kala duwan soo dhaweynta ayna soo dhaweeyeen maanta ay nagu soo dhaweeyeen degmada Qoryooley. Runtii degmadan in la yimaado ma sahlanaan lahayn haddii shaqada wanaagsan ee maamulkan iyo ciidamadan amniga ah ee deegaanka kasoo jeeda aysan ka shaqeyn lahayn amniga. Waxaan rabaa inaan si gaar ah idinkaga mahadceliyo muddadii 8dii sano hadda lasoo dhaafay in cadowga aad ka ilaashateen degmadan, aad ku dadaasheen in shacabkiina aan la barakicin, aan la dhicin, aan la boobin, amnigoodana aad sugteen. Meel ka fiican oo aad ka shaqeyn lahaydeen ma jirto, maxaa yeelay qofka bani aadinka ah oo si gaar ah dadka ka shaqeeya amniga ah mar walba waxay u baahan yihiin meel u dhow ehelkooda, si gaar ah waalidiintooda, hooyooyinkooda, aabayaashooda iyo walaalahooda, meel ay ka dhow yihiin inay ka shaqeeyaan ay jecel yihiin. Ciidankan degmada Qoryooley wuxuu nasiib u helay in waalidiintii, hooyooyinkii, aabayaashii, walaalihii ayagoo la jooga ay amnigooda har iyo habeenba ay usoo jeedaan oo ay ka difaacaan cadowga khawaariijta ee Al-Shabaab iyo kuwa kale runtii sida qarsoodiga ah ee cadowga usoo isticmaalayo oo ciidamada ama dadka shacabka intay isu soo ekeysiyaan dhibaatooyin ka geysanaya halkan. Waxaan rabaa inaan sidaas la mid ah bulshada degmadan kasoo jeeda guud ahaan aan uga tacsiyeeyo geeridii walaalkeena guddoomiyihii degmada Qoryooley Sayid Cali oo runtii gacan ka xaq daran ay si ay halkaa ku dishay. Waxaana keenay arrintaas wax kale ma aha, cadowga iyo Soomaaliyeed ee khawaariijta ah waxay dagaal kula jiraan dowladnimada dalkan Soomaaliya, waxay dagaal kula jiraan diinta Islaamka, waxay dagaal kula jiraan jiritaanka dalkan Soomaaliyeed iyo dadkiisaba. Qof kasta oo aad arkaysaan ee maanta gobolkan kasoo jeeda ama Koonfur Galbeed si guud ahaana kasoo jeeda ee la bartilmaameedsanayo, wax kale looma haysto. Waxaa loo haystaa sababto ay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay ugu adeegayaan, ay u difaacayaan. Intaas ayaa loo haystaa. Waxaan rabnaa, waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Asaga iyo intii kale runtii meeshan ku dhimatay ee ciidan leh oo shacab leh oo maamul leh. Waxaan ballan qaadaynaa sidii caadada noo ahaydba dadaalkii aan awal horeba wadnay ee la dagaalanka khawaariijta Al-Shabaab iyo taageerada dadka deegaanka iyo ciidamada amnigaba halkiis inaan kasii wadi doono haddii Alla idmo.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.